Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maanta axad ah. Waxaan doonaya inaan safar gaaban ugu baxo, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladaha Kenya iyo Ethiopia. Safar shaqo muddo yar qaadanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka hadlaynana waa meel u aadayana wax danaha Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ka mid ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkana safar salaam, inaan Allahna nabadgeeyo, iyagana nabad Allah ku sii hayo. Waxaa noogu muhiimsan waxaa weeyaan, iyadoo kolley culaysyo badan ay jiri doonaan, gobolkan hadda looga diyaar garoobayo qabashada shirka Janawari 10-keeda dhacaya, inaan dadkana kula sii dardaarmo bal howlahaas in laga sii shaqeeyo, ama amniga ha noqoto ama ha noqoto diyaar garowga kaleba. Annana insha Allah waa safarkaa shaqaan u baxayna, waana soo qabsanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idinku rajeynayaa in nabad Ilaahay suuqeen soo celiyo. Waad mahadsantihiin.